Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo xilkii laga qaado maanta wareejinayaba wuxuu xafladdii ka yidhi: "Badbaadiyey baddii Soomaaliya, waayo Turki baan ku wareejiyey," buu yidhi. "Ilaahay baan ugu dhowaanayey," buu yidhi, "waayo cid kale wax kaga dooni maaye, Ilaahay baan kaga doonayaa inuu janno iyo igu siiyo, raxmad igu siiyo." Yaa Ilaahii, yaa Ilaahii, yaa Ilaahii, taa aan haydeen Etoobiya marinbiyood baanu siino, saxaax baanu la galno, annagaa dekede iyo siinaynaa iyo dhulay wax ka dhoofiyaan, wax kala soo degaan. Taana ma Ilaahay baa loogu dhowaanayay ee aad taayadana ku diidaneen ee kaga hor imanayseen ee aad ku masaxayseen? Dee dhaxalkeedii maanta waa haysaan, walaalayaal. Ilaahay tooyinka hayste u siyaadi.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu leenahay barnaamijka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiya. Asxaabta cusub waxaanu leenahay subscribe ka taabta, kuwii horena share gareeya dee oo meel dheer gaarsiiya. Cali Ismaaciil Carab, waxaa guud ahaanba dalka Somaliland maanta laga tukaday salaad roobdoona. Bal ka warran say u dhacday salaadda roobdoonta guud ahaanba dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dee waxa weeye, roobdoontu qaab siyaasadeed kuma jirto, ka warrana male. Waxaan dee Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dee ruux raxmaad inoo shubo. Dhulka intiisa badan iminka waxaa laga soo sheegaya oon iyo haraad baa ugu badan. Xooluhu sida kale waabay u bad qabaan, caafimaad qabaan. Waxay gooyaanna weli may waayin oo weli waxay sii daaqayaan dumaa iyo waxoogaa bay sii daaqayaan. Laakiin waxa dhibaatooyinka ugu badan waxa weeye waa oon. Oonkuna dhinac walba waa jiraa, meelo badan baa laga soo sheegayaa. Gobolka Togdheer baa laga soo sheegayaa, gobolka Sool baa laga soo sheegayaa, waxaa laga soo sheegayaa Sanaag. Marka run ahaantii waxaa wanaagsan dadku inay dee isa saamaxaan oo isu uursamaadaan oo roobdoonta la wada tukado oo aan dee ma garanaysaayay wax dhibaato ahi oo dadka ay kala hibanayaan inaanay jirin baa ka wanaagsan. Marka waxaan leedahay waxoogaa yaroo kaftan aan ku darayaa. Dalka doorasha ka dhacdo waa la kala helaaye, doorashada xanaf bay leedahay. Qolada Habar Awal waxaan leedahay, qolada Habar Awal waxaa la ilmaadnayaa waa roobdoonta dee caloosha ka sii daayo, iska saamaxa qoladan dee Garxajisuba is haysataan, cid kale isma haysataane. Mise dee Habar Jeclaamadiyo ka daran, Habar Jeclo lafteeda dee aad baa ugu calaystay iyadana waxaa lahaydeen waxay nagaga baxeen jeegaantii, taasina waa jirtaa. Ta kale iyagana waxaan u sheegaya qolada Arabo mar walba urur doonto oo ururkayooda yarina uu dhaco gelanka horeba aanu soo dhaafin sidan iyo buurta siinay. Idinkuna waxaan leedahay dee waddadii baa laydiin samaynayaa ee dee baasha qalbiga ka sii daaya. Reerka lehaa Samaroon mid baan leedahado, idinku runta marka loo soo baydho gudihiinna isa saamaxa, gudihiinu isa saamaxa. Cid kaloo dee gudin idinka gashadoo wax idiin diidan oo idin hortaagani ma jirto. Idinku isa saamaxa, gudihiinna ayaa wax isu diidan. Inamadiinnii qaylinayey ee baarlamanka joogay ee guurtida joogay ee uun odhan jiray adaga noloma ogola inaanu xisbi matelo, maanta taas waa iska soo afxidhantayoo dee wax dambaa ku doodaan meesha ma taallo. Idinkaa isriday, cida u dudaana ma jirto. Gudihiinna isa saamaxa, idinku gudihiinna isa saamaxo. Waxaa u yeedhaan, waxaaba idinku filan Buuni iyo Abiib, labadaas uun isu keenoo ha isa saamaxaan labadaasu. Haddii labadaasu isa saamaxaan, waxaa idiin haray waa ina hebel Samataro, isaguna nin saa usi calool xun lahay saamax buu odhanaya. Sidee roobku markiiba uu inoo do'o oo inoogu do'o. Marka waxaan leeyahay Samareen gudihiina isa saamaxa. Qolada Subeer Awal waxaan leeyahay doorashadii berigii waxay noqotay Subeer Awal iyo oo aan dhammayn iyo Somaliland bay noqotay. Idinkuna saamaxa ilmaadanayaa.
Oo Somaliland kale oo dhan saamaxa.
Haa, qolada Arabna waxaan leedahay dee wata waddada laydiin samaynaye. Qolada Cabdalla Abakor waxaan leeyahay waxaa saamaxda qolada Haashim, qolada Haashim ka sii daaya qalbiga oo waxaad tira imanka wax iska ogaado intaa shir qabsataan.
Waxaa tidhaahdaa wax dambe nagaga baxayn dee maarayaa noo dhaarta oo isbeer xaadha.
Habar Jeclo iyay saamaxaysa iyadu?
Dee Habar Jeclo waa laga tirsanayaa oo de qolada sooriga Subeer warku yidhi war dee Garxajisda saamaxa, Habar Jeclo iska saamaxa maarayaa. Qolada Habar Yoonis bari ama reer Ceri Gaabo waxaad ka dalbada, idinkuna waxaad tidhahaa qoladan Fiqi Fuliye joogta wariya waanise saamaxada ku dhahaa. Waa Warsangeli, isaga cidina saamixi mayso. Magaalada isagaa iskaga cararay, cidma dhibaato kama gelin isagu. Waa inuu isagu saamaxaad dalbada. Nimanka la yidhaaha Warsangeli, Warsangeli waa inay saamaxaad dalbadaan iyagu.
Oo Muse Ismaaciil ka soo dalbadaan.
Muse Ismaaciil ka soo dalbadaan. Qolada dee maxaan ku dhahay, abtiga u nahay reer Laascaanood. Dee idinkuna Somaliland saamaxaad ka soo dalbada.
Qaranka waxaad ka gasheen baad leedahay.
Halimaa gasheen iyo wax weyn baa samayseen. Soo dalbada, saamaxaad soo dalbadoo nabadgelyaa laydiin sameeyey, nidaam baa laydiin sameeyey. Dabadeedna dee niman fidmawalayaala ayaa raacdeen. Markaa sidaa dadku hay isku saamaxo. Qolada koonfureed dee Ilaahay roob iyo raxmaad baa haw shubo. Iyagu waxaan malanaya saamaxaadooda waa dheer tahay.
Qolada koonfureed kuwii?
Wixii kasii xigaa Dhulbaanto xaggaa ka xigo.
Oo Majeerteen iyo Puntland baad sheegaysaa.
Puntland leh oo Galmudug leh oo Hirshabeelle leh oo Banaadir leh oo sidaa haddii loo duwo Koonfur Galbeed leh oo Jubbooyin leh oo bajaa ka jeeran eedhe. Anigu waxaad leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, wax kaloo badan idin odhan maayo, waayo dee idinku 30 sannadood baa hawsha wadeen, anigu weli waa cusub nahay. Dee si aan loo kala geyooda garan maayo, arrintu waa fog tahay. Marka walaal waxaan kusoo ururinaya dee maxaan ku dhahay, qolo qolo iyo qabiil qabiil iyo reer reer iyo xaafad xaafad iyo waxa aan Ilaahay u barin oo iyo xisbi xisbiba ya, maadaama dad wada muslimiina nahay dhammaanteed, qolo waliba markay ducayso in Ilaahay roobka inoo shubo, inaga furto, ma garanaysaa?
Roob la'aantan iyo odolo la'aan.
Ilaahay raxmaadka hainoo shubo, Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahay barwaaqo hayna siiyo, Ilaahay dhulka hainoo barakeeyo. Wayursilu samaau calaykum midraaran baan leeyahay.
Aamiin. Ilaahay ducada inaga aqbalo, roobkana inoo shubiyo, raxmaadkaba. Xildhibaan Kuruji wuu hadlay maanta, bal hadalkiisii iyo cidduu la hadlay bal iga warran.
War ninkan magaalkiisa waa dhegeysto, xaar iyo kaadi buu ka dhamaan waayey. Saacaddii walba waxaa ku jira xaar iyo kaadi, xaar iyo kaadi, xaar iyo kaadi.
Ninkii xildhibaanka malaha waxaa kuma hadlayin.
No, xalay baanu seexan, ninku muu seexan xalay. Midda labaad, Somaliland kama hadlo, Somaliland Hadlo.
kama hadlo.
Sidoo kale gobolada Sanaag kama hadlo, Togdheer kama hadlo, kama hadlo Maroodishax kama hadlo, kama hadlo Awdal kama hadlo, mataladii meelo kalena kama hadlo. Wuxuu hadlaa intaa yare uu jooga maaragta, wixii Isxaaq dhinaca ka soo gala gaala, xaggana Ciidagale u jooga. Horta intaaba soo dhaafo xildhibaanku marka hore.
Waa gartaa.
Markaad aragto isagoo hadlayo oo sidii maantoo kale waxaa le oo dee xanaaqsan aad aragto, wuxuu isku qarinayaa boodh. Ninkan maareeyaha biyaha ayuu horta maanta saaraa. Waxaanu sheegay warshad halkaa laga dhisayo oo khashisaarka samaynaysa, khashisaar samaynaysa ayuu xaar iyo kaadidin ku sheegayey. Ninkii horta waxba uma sheegin, mana dhaliilin, wuu weeraray, weerar cad buu dee u geystay. Wuxuu madaxweynaha ka dalbaday inuu ninkanu yahay xukuumaddii hore, wuxuu meesha u joogaana ay tahay maaragtay waxaan caqliga gelaynin oo dee aan loo dul qaadan karayn. Macnihii isagoo si calale u hadlaya maareeyaha biyaha iminka ayaa u muuqda. Ta kale wuxuu leeyahay, wuxuu inoo sahlay hadalkii adeerkii ku hadlayey inuu hirgeliyo.
Adeerkii kuma?
Dee odaygii madaxa halkan wejiga dakliga ku lahaa, halkan xaafadda ka hadli jiray.
Boqoraabi.
Haa, Boqoraabi.
Aye.
Boqoraabi wuxuu yidhi biyaha dee Hargeysa ma qaramaysna, ninkan meesha ka eri buu yidhi, oo dee nin Garxajisa meesha u magacaw. Guri jira sidii unbuu lahaa, wax allaale wuxuu duway Oo uu qaboojiyey. Intaasuu buu inoo qaboojiyey, intii unbuu xawaash ku daray, intii buu filfil u bedelay. Dabeedna wuxuu marba islahaa siduu lahaa macaane ayaa xaar iyo kaadi noqotay wixiiba.
Waayo Calow.
Yaa hortay dhegeyso. Marka waxaan leedahay, mudane xildhibaan, beri horena iyada oo bari loo dhaaminayo biyo oo ay abaartii ugu xumayd ka jirto ayaad hadasho. Waxaa tidhi Cali Maraxaan biyihii Burco iyo bahalkiina wuu geeyey iyo Sool iyo Sanaag iyo buu geynaya. Meesha lahaa Bandar Wanaag iyo Cadaad layidhaah way ooman yihiin. Haddana mar dambe waxaan ku arkaya adigoo arrinka kugu dee ballaadhay oo meel walba mawjaday kaaga kacdo, dabeedna dib raaligelin u bixinaya. Marka waxaa weeye, waxaan leedahay xildhibaan, halkaa imika sida aad u hadashay ku adkayso, raaligelin hadhow yaa lagaa maqlay. Waxaa la yidhaha nin awrkaa laba carab leh, ninku laba carab ma leh. Waxaan kugu daray ninka la yidhaha in Cali Daarood, anigu waxaan qabaa inaanu horta xilu sii hayo ciil u qabin, inuu xilu sii hayo aanu ciil u qabin. Intaa uu muddada uu haystay wakaaladda biyaha, arrinkaasu arrin loo gartay unbuu dee ahaa. Maanta waxaan qabaa haddii cod laga qaado magaalada Hargeysa, qofka keliya ee laysku raacayo ee aan maya lahayn haa mooyaane, horta anigu waxaan u qabaa inuu yahay ninkaa iminka wakaaladda jooga ee la yidhaahdo ina Daarood. Waxaan qabaa aad moodaa inay madaxweynuhu ama xukuumadda jirta ay talabixinteydii wax ka qaadatay, waayo waxaan magacaabay inuu dhowr nin u baahan yahay qaranku. Ina Cali Daarood baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka xisaabiyaha guud ee la odhan jiray ina Daawud baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray ninka maxkamadda sare, Doctor Aadan Xaaji Cali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Daawud Galweyne ee imtixaanaadka qaranka haysta ayaa ka mid ah. Waxaan ku idhi afartaa nin qaran iyagu uma baahna qaranka, laakiin qarankaa u baahan baan anigu yidhi. Marka xaqiiq ku hadle weeye, waayo afartaasu dalka waxay ugu fadhiyaan qiimo ballaaran bay ugu fadhiyaan. Waxaan filayaa un in Cali Daarood maanta haddii xilka laga qaado oo adiga muusanaaba yeelada waa dowladdii hore, xilka haddii laga qaadana Dee taadaba lagu raaco, nin adeerkii baa bedelaya, nin dee ree bedeli maayo ninkii uu sheegayo Boqor Raabi ilaa hadalkiisa unbaa soo raacday inaad gacaliye.
oo taadiiba lagu raaco.
Ninkana waxba maa sheegina, dee waad weerartay oo dagaal cad baa day ku qaada. Marka anigu horta waxaan leedahay ninkaa in Cali Daarood haddii xilka laga qaadana, hadduu isa soo sharaxo madaxweynu noqonaya ninkaas. Anaa da idin leh, wuxuu isa soo taagaya boos jaga madaxweynuhu isa soo taagaya. 30 sannadood bay Hargeysa ay biilaay, intaas oo maareeyana way ka horreysay kowladii. Maanta guri kasta oo Hargeysa ku yaalla daayo kinaaladii ma garanaysaa iyo qasabadihii waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jiray ayaa saa u duulaya oo ay dadku ka dhaansanaya. Guri iyada way dhaaftay, guri way dhaaftay, laba gacmoodoo lagu maydha way dhaaftay, kuwii suuqa ayaa socda. Waxaan qabaa in adeega bulshada ee magaalada Hargeysa haddii maanta cod la qaado aanay dhici karta in cid tiraadaha laga qaado meesha, laakiin waay madaxweynaha ayaa awoodula dee xorna u ah, laakiin ninkaasu waxqabad buu meeshaa ku joogaa, kuma joogo reernimo, kuma joogo qabiil ahaan, kuma joogo qoys ahaan, kuma joogo wax kalena kuma joogo. Bulshadaana ka soo bixin doonta jawaab.
Waayo Calow, Xamar bal maxaa ka jira?
Xamar waxaa ka jira anaan kuu sheegaya. Xamar waxaa ka jira, waxaa la garaacay madaxtooyada agagaarkeedii kow, waxaa la garaacay xeradii Xalane laba, waxaa la garaacay safaaraddii Talyaaniga, waxaa kaloo la garaacay aadan garoonkii loo jiray Aadan Cadde.
Waa meelihii ugu ammaankaba sugnaa Muqdisho.
Ilaa iyo haddeer way ka socotaa. Duqayntii xalay fiidkii bilaabata, saaka 9-kii daradoori bay sii bay socotay. Waxaa la kala garan waayey in ciidamadii Soomaaliya duqaynayaan Iyo inay duqaynayaan ciidamadii Masar, iyo inay duqaynayaan kuwii Etoobiya, iyo inay duqaynayaan ciidamadii Turkiga ee badda joogay. Intaasaa loo kala gelanlaya. Sideedii baa u socotaa. Cid garaacaysa la garan maayo, dhinacay ka timi la garan maayo, cidda waxaan wadata la garan maayo. Marka waxaa weeye, dee hore maxaadu halkan idinku sheegna? Bal ma xasuusataan? Ma og tihiin? Ma xisaabin kartaan? Ma baandhayn kartaan? Dib ma u raaci kartaan? Waxaanu idiin sheegna inay Xamar noqonayso sidii Daalibaan oo kale, sidii Daalibaan inay noqonayso. Ninkii la odhan jiray Xasan Sheekhna Ashraf Qaani ku dambaynayo, nimanka kalena ay noqon doonaan kuwa dalka qabsada.
Oo afgembi ku qabsan doonaan.
Afgembi ku qabsan doonaan. Maalin walba way soo ururaysaa. Wataa maanta jawaabtii ugu dambaysay, risoorkii ugu dambeeyey, warbixintii ugu dambaysay, wixii aanu idiin sheegaynay gararkoodii waa idinka arkaa. Waxaanu idiin sheegayna waa aragtaan, waa itus oo ay taabsiya. Wax iyagu maaha mala awaalla, maaha buuqla, maaha, waa itus oo ay taabsiy. Ma idin tusno, ma idin taabsiina. Ila maalintii hore waxaa lasoo socday xaggan Daafeed baa la mariyey Welle Weyn, xaggana waxaa la mariyey Balcad, xaggana waxaa la mariyey Afgooye, xaggana baddaa laga soo galay iyo xaafadaha qaar, xaggana ceelasha biyaha la marayey. Maanta maxaa idin caddaaday? In laysa soo gaadhay oo hadda si toosa artillerigu uu socdo. Diyaarintii ugu dambaysay waxay ahayd Egypt Airline ama Masar Airline bay ahayd. Maanta ayay qaraarkii u dambaysay soo saartay in halkaa ay uga dhammaatay, dibna aanay ugu soo noqonaynin. Taliya ku-xigeenka ciidamada Soomaaliya maanta wuu hadla, wuxuu yidhi qoladii afka duuma jirtay waxay ku milmeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya.
Gebi ahaantoodba.
Gebi ahaantoodba. Dowladuhu waxba iskama sheegaan, ma yidhaahdaan dalkii waa la qabsada, dastuuriyaan maaha. Waxaa weeye dowladda haddaad maqasho, waxaa dowlad la yidhaahaa waa waalid, waa sida waalidka oo kale. Haddaan tilmaanta idinka siiyo, waxaa dowladda la yidhaha waa waalid, dadkii iyo bulshaduna waa carruur. Maxaa lagu sameeyaa dadka waalidka ahi? Maxay ku wadaan carruurtooda? Waxay u sheegaan dhalanteed bay uga sheekeeyaan, berri baa waxaa ku keenayaa bay yidhaahdaan. Halkan marka tira libax baa ka ciya, waa waxaa ku odhanaya maya, dawaca ka ciyaysaa. Halkan waxaa ey baa ka ciyey, ri baa ka ciyaysay buu ka odhanaya, baqdintuu kaa saaraya. Waxaa weeye marka xaaladdu dharaaraato, ciidamadu waxay u hadlaan luqaday leeyihiin gaara oo ay ku hadlaan. Ma odhan karaan haddii la yidhaahdo salsa laydin soo galay maayo ciidamadiinni ayaa ku filan. Dee su-aasha haddii la weydiiyo jawaab uma hayo, laakiin wuxuu odhan yidhi, wuxuu odhan karaa halka ugu fudud ee ugu dhow waa maxay? Ciidankii baa la kala dhex galayoo buuq baa ciidankii ka dhex jiray oo ama ciidankii baa isqabtay oo kala jabay, ama ciidankii bay nimankii soo dhex galeen, ama wax dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligaadigumaa jirine waxay odhan jirtay waxyaala noocaasa ayay odhan jirtay. Waa fashil, laakiin fashilka dowladuhu dee toos uma qirtaan, si kale u sheegaan. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo xilkii laga qaado maanta wareejinayaba wuxuu xafladdii ka yidhi waan badbaadiyey baddii Soomaaliya, waayo Turki baan ku wareejiyey buu yidhi, Ilaahay baan ugu dhowaanayey buu yidhi, waayo cid kale wax kaga dooni maaye, Ilaahay baan kaga doonayaa inuu janno iyo barwa igu siiyo, raxmad igu siiyo. Baldaag marka aan ahaydeen Etoobiya waxaanu siinay marinbiyood, ya ta aan ahaydeen Etoobiya marinbiyood baanu siinay oo saxeex baanu la gallo, annagaa dekede iyo siinaynaa iyo dhulay wax ka dhoofiyaan, wax kala soo degaan. Taana ma Ilaahay baa loogu dhowaanayay ee aad taayadana ku diidaneen ee kaga hor imanayseen ee aad ku masaxayseen? Yaa Ilaahii, yaa Ilaahii, yaa Ilaahii! Dee dhaxalkeedii maanta waa haysaan walaalayaal. Annagu idinku digan mayno, Ilaah dhibaatooyinka haysta u siyaadina odhan mayno. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahayahaa tihiin, dhibtiinna ma jeclin, hagardaamadiinna ma jeclin, kula talin mayno, idinkula ducayn mayno, taageerina mayno. Ilaahay idinka dulqaada ayaanu leenahay, laakiin dee dib isu xisaabiyo, bal dib isu eega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.